Qiso la yaab iyo anfariir iyo naxtin leh ayaa waxaa ka dhacday xaafadda Islii ee Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, halkaa naga daawanaysan waa Ismadiido Channel.
Haatan waxaa la sheegayaa eedda Arxanlaay ayaa waxay dishay wiil 10 jir ah ee eeddo u tahay, weliba ilmaheeda la dhasho odaga qabay uu dhalay.
Haddaan ugu cusubtahay, please waxaan kaa codsanaya sidii naxariista leh ku dheehan tahay inaad subscribe noo saartid, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Baryahan waxa socda magaalada waa taqaaniin ama waa maqasheen, gabar oo dishay ama islaan oo dishay wiilka ee eedada u tahay, taas oo magaalada dhan wada kicisay. Maxaa yeelay ragga Soomaaliyeed haddii dumarka ay furaan waxay aad u jecel yihiin inay ku xujeeyaan inay ciyaalka ay ka qaataan. Maamooyin badan ayadoo madaxeeda ay ku furanaysa ayay ciyaalkeeda siinaysaa. Ciyaalkan waxaa loo geenayaa eedo, eedo iyadana dhib rafaad ilmaha ay ku wadayso ee ceejinaysa ama sun ay siinayso. Ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dumarka gabdhaha dhaleen ha loo daayo, ha ku silacdo, ha ku rafaado, laakiin haddii aad ka qaadatid oo aad naa kale u geysid, wax natiijo ee ilmahaas beri future ay yeelanaya ma jirto. Waxaana ay sabab u yeelanayaan in labada hooyadii aabahaba hadhow een u qaadan uqdad taaniya inay eedadiina ee disho ama sun ay siiso, sida eedada hadda aad hadeerka daawanaysin camal.
Haddaba eedada ayaa waxay qarsatay meedkii saakay ayay dishay, waxaana la ogaaday gabalka markii uu dhacay. Hadda waxaa imaaday ciidamada Kenyaatiga iyagoo raba in ay la baxaan qoftan dishay maskiinka yar ee 10 jirka ah. Haddaba ila daawo muuqaalka intaana kaaga hor dhicin. Muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh, aad ayaa u mahadsan tahay.
Ahlan wasahlan asxaabteeda qaaliga, meel walba dunida dacdada ka joogtan waa idin salaamay. Horta marka hore gabdhaha ayaan saaki warka u haya maanta wax xayeysiin ma aha. Maanta waxaa waa gabdhaha oo iska dhadhalaayo oo ilmaha iska tuuraayo oo naag ficeeda siinaayo ama ninka dhahay hoo ilmaha qaado oo ilmihii naagta eedda loo geenayo, eedana awaal ma leh oo sidee tahay u ceejinaysa ama u dilaysa ama sun u siinayso. Meeqa eedaa la arkay Soomaaliya ka dhacday, Soomaaliya ka dhacday. Ninaa naagtiis dilay, naagaa ninkeed dishay, ninaa naagtiis dilay, naagaa ninkeeda sun siisa. Waxaan ka ahayn ama Soomaali laga maqlaa. Adduunka horumaraa la gaaraa, waxaa laga fikiraa guri leela jijibinooyaa leela dhahoyaa, maxaa la dhahaa, naagaa ninkeed dishay leela dhaho. Soomaali wax kaloo natiijo oo kale horta laga helaa amay jirtaa? Gabdho waxaa idin dhihi lahaa ha dhalina. Haddii ilmihiina aad siinaysid ninka idinka idiin qabo oo ninkana naagta u geenayo, wallaahi cisho dabadaa ha dhalin. Maxaa haddiiba aad ku tiir tacbeelsama ilmahaaga aad tuuras lagu dilaya maxay?
Wallahi saan u naxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunug yar oo Riitaa walaasheeda ee dhashay waxaa la Kenya ay ku haysay 10 sano markii uu gaaray, ninkeeda way kala tageen, cunugii oo ka qaaday, naag kaloo ilmo leh asaga uu qabo cunugii u geeyey. Naagtii kale cunuga loo geeyo eedada ahayd, cunuga waxaa la webi ceejisaba, ilmihi kusoo kala carareen, hooyo iska dhaaf cunuga waa qaylina, dadka dariska imaadeen, maxaa ku dhacay cunugan? Cunugan qumayo qabaa kulahaa, quraansaarka markii loo sameynayo saana u qayliyaa. 9 saac habeenimo ee cunugii waxaa la ceeji ku dishay. Isla markiina warqaday soo qaatay, isbitaalka soo qaatay, cunugii waaba la duugayba. Hooyadiisa waxay tiri cunugeyga inaan arkaa rabaa. Cunug haddii haddana baaritaan lagu sameeyo waxaaba la ogaadaba in la ceejiyeyba cunugii. Kenya ka dhacday. Habartada cunuga dhasho waaba isku dhex yaacday aan lahay. Iyadana waxay ugu sheekaysay cunuga inuu jadeeca qabo, jadeecada ee dish. Ilmihii yaryariiska sheegeen aan lahay, hooyadeena ceejisay ay dhaheen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warragow, warragow, haddii xataa dumarka aad kala tagtaan aad qabtaan, ilmahooda u dhaafa, naag kale ha ugu geynina. Waxay ka dhex arkaysaa naagtii lala qabay. Markay ceejinaysaba naagtii u sawirmayso. Ninkaaga hadduu kaa xanaaqa xataa qolka uu wac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayo laba qodob oo ku saabsan arrimaha soo kordhay maanta oo Jimco ah. Sida ujeedaan, Aqalka Cad ee White House-ka ee Trump wuxuu soo dhigay sawirkaasuu soo dhigay iyo maqaalkaas yar ay soo dhigeen. Meesha waxaa ku qornaa waxay tahay waxaa bilowday raafkii dadkii diyaaradaha lagu daabulayay ee dalka laga dhoofinayay, la musaafurinayay ayaa bilowday. Ballantii aa qaadnay waa fulinaynaa ayaa meesha ku qoran, promise made, promise kept ayaa meesha ku qoran saa ujeedaan. Sidoo kale hadal yaraa ku qoran oo ay dowladda Trump ay leedahay waxaa fariin u direynaa dunida oo dhan in ay ka taxadaraan arrinkan inuu jiro oo dadka sharci darro kusoo galanaya kulley la musaafurinayo.
Fariintaasna kulley meeshaasay ku qoran tahay. Waayahay, Soomaali aad u tiro badan oo viisayaashii laga kansalay Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia waa maqlay, sidoo kale Jabuuti xitaa waa maqlay, Masar waa maqlay. Soomaalida viisayaasha laga kansalay nasiib xumo aada isku soo taraya. Rajo maa jirto viisayaashaas la fasixi karo? Aniga ahaan, Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn oo khibradihii hore tiigsanayo, haddii mar viisa lagaa kansalo, Trumpna uu joogo, waa sida loo kansalay. Taas waxaa tusaale kaaga filan waagii hore markuu Trump soo rogay barnaamijka la dhihi jiray travel banka oo dhowr dal laga mamnuucay dalka Maraykanka inay soo galaan, Soomaaliya iyo Suudani ay ka mid ahaayeen. Soomaali visa uu ka qarxaya jirto oo xitaa tigidkoodii waxoodii dhan haystay, gurigay kusoo degi lahayn, wixii oo dhan diyaar wuu ahaay, laakiin hadalkaas madaxweynaha executive orderka awgiis wixii looga kansalay. Tanna waa sidii oo kale. Marka Soomaalidaas sabri iyo iimaan Ilaaha idinka siiyo ayaa horta leenahay. Sidoo kale muuqaal ayaa ujeedaan halkan, muuqaalkaas ujeedaan waa muuqaal laga soo duubay Mexico. Diyaaradii mid ka mid ah diyaaradii ugu horreeyey ee military ee Maraykanka boqolaal qof dad ka daabushay, la musaafuriyey oo Mexico ka degtay ayaa kameradaas laga soo duubay aa ujeedaan. Waa dadkii Maraykankan joogay, iska shaqaysanayay, iska xamaalinayay, howsha iskaga jiray. Dadkan Mexicaankana ujeedaane waa waxay ka shaqeeyaan inta badan dhismooyinkay ka shaqeeyaan, constructionki waxaas. Waa la musaafiriyey. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo aan maqlay dowladda Trump inay la xiriirtay dhammaan safaaradaha dunida ee ku yaalo Washington DC, caasimadda dalka Maraykanka, oo ay ku jirto safaaradda dalkeena Soomaaliya. Waxyaabaha Trump uu ku amray safaaradahaas ayaa waxaa ka mid ahay in kala shaqeeyaan dowladda Trump sidii loo musaafurin lahay si nabadeed oo aan dhib iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxba ahayn, dadka dalkooda dib loogu celin lahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Biden markuu madaxweyne ahay, Biden asagoo weliba u janjeero dhanka qaxootiga iyo waxaas inuu yani aqbalo, uu Trump camal ahayn, saas ay tahay waxaa ogaataan in ka badan 170,000 inaa maqlaa umaleyna lambarkaas aad u tiro badan Biden intuu joogay in la musaafuriyey. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkeena waxaa ka degay diyaarado. Waxaan ka hadlaynaa 2da sano, 3da sano hadda lasoo dhaafay, diyaarado Soomaali waday oo dhulkaas ka degay ee dalkan Maraykanka laga musaafuriyey ayaa jira, iyadoo weliba Biden uu madaxweyne ahay. Aniga si fiican iskula hadalna, weliba wiil ka mid ahay wiilashii, waana daawadaan, wiilashii dalkan laga musaafuriyey kadib markay derbiga kasoo boodeen. Trump marka iyo maxaa la dhihi jiray sheekadan hadda socoto ismusaafurinta, horta aniga hadalkan White House uu soo dhigay aniga uma bogin. Maxaa yeele horta meesha waxaa ku qoran in ay bartilmaameedsanayaan qof allaale. Fiiri adiga akhri, qof allaale iyo qofkii derbiga kasoo galay ee si sharci darro ah Maraykanka ku joogo. Kama hadlaayaan criminals, waxyaabahaas kama hadlaayaan. Balantii aan qaadnana waa fulina ay leeyihin. Balantii uu qaado Trump muxuu ahay? Sida dadka xasuusto, wax allaale wixii soo galay sharci darro ku joogo, xoog nagu soo galay, sharciyadii jibiyey oo iska soo gudbay xuduudka dalka iska soo dhahay oo bartilmaameedsanayna. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ila socday ama maxaa la dhihi baraha bulshada hadda waa taqaanaa, 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii Soomaalida Maraykanka waxay usoo gashay si zaa'id ah, weliba xuduudka dhanka Mexico. Dhalinyaro qaarkood caan ah iyo kuwa aan caan ahayn oo aad u tiro badan, magacyadooda ilaa hadda aniga aqoonin, waxaa jiro Ohio, Minneapolis, Seattle, magaalooyinka waaweyn Soomaalida ay u badan tahay iyo Atlanta soo galay oo joogaa jiro. Dhalinyaradaas Ilaahay tala saarta. Aniga Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn, waxaan socdo uma bogin oo aada maaragtay oga dadkii sharciga haystay. Soomaali waxaa jirto qaarkood baasaboorro qaatay 15 sano ka hor oo ay u muuqato in la isaga daba imaan doono. Anigana ma dhihin hadda ka hor, waxaa yidhi ninkaana yidhi dufcadkaana ujeedaan ayaa dhahay dadka sharciga qaatay oo laakiin been ka sheegay qaxootinimada. Soomaaliya waxaa jirto, waan isnaqaana, Soomaaliya nahay, xantaan anaga anugu ekaato. Soomaalida inteeda badan waa la kala gedan jiray magacyada iyo da'da iyo Kenya dadka xasuusto, waa la kala gedan jiray. Qofka lacag yar haysto aa booska bedelanayo, dhac saasaa lagu imaan jiray. Marka qof waxaa arkaysaa Kenyan, dhalasho Kenyan wato, baasboor Kenyan wato ama kibaandho wato, oo waxaa arkaysaa Maraykan ku yimid qaxooti ahaan. Dadka noocaas laftirkooda maanta baasboor Maraykan haysto aaba argagax uu ku furan yaha ku dhahay. Maxaa ka filaysaa marka dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed oo ilaa hadeertaan sharciga ay haysanin? Waxaa rabaa marka inaan dhaho dhalinyarada horta sharciga ay haysanin ilaa hadeertaan, kolley Ilaahay tala saarta, Ilaahay Tala saarta laba korbabo, dhibka waa wuu jiraa. Xitaa haddii ay ka dhuumatid ama ay ku qaban waayaan ama wax un ay dhacaan, waxaa adkaan doonto qaabka sharci aan dhihina shaqo aad ku heli lahayd darawalnimo. Waxay hadda dowladda Trump sheeko waxay bilowday inay culeys saaraan shirkadaha bixiyo waxaa loo yaqaano DMV-ga oo bixiyo bahalkan loo yaqaano driving license. Driving licensiga kuwa bixiyo fariinaa loo diray oo dowladda Trump ay u dirtay oo ay dhehayso qof aanan green card haysanin ama basaboor haddaa sharci isku haysi, idinka daba imaan doonaa. Hay-adihii kale ee Soomaalida ee shaqaaleysiin jiray dhalinyaradii derbi kasoo booday ama xitaa hay-adaha kale ee qofkan shaqaaleysiinayay qof sharciga haysan, ayaga laftirkooda waxay u muuqataa iyaga dowladda Trump ayagaa noo sheegay hadde in culeys ay saari doonaan. Marka waxaa anigu u fahmay ceejin in la rabo in la ceejiyo dhalinyarada Maraykanka joogto oo heer ay ka gaarsiiyaan maba rabo meeshaan aniga si iskee ah la ii musaafuriyo, inay maaragta sheekada heerkaas ay gaarto. Marka almuhim, xaalka aniga ilama fiicno. Way ku dhawaaqeen maanta oo Jimcaha, waxay leeyihiin musaafurinta diyaaradihii kacay way bilowdeen maalmaha soo socdo. Safaaradaha, maadaama dowladda Trump ee safaaradihii dunida o dhan ay la xiriireen, Hindiya hadda waxay maqlaya Hindiya diyaarad Hindiya ee leedahay oo dad lagu daabulaa jirto baxay